Camalka kale toddobaad waxaa weeyaan asalaatu ku tukasho lagu tukado fi safi alawali. Asalaatu ku tukasho fi safi alawali lagu tukado iyo walxirsu ku dadaal calayhi safka hore lagu dadaalo, sababun wuxuu sabab u yahay lisalaati almalaa'ikati cala alcabd. Halkana iyadna waxaa weeyaan waa mansilo, waa camal kale wey. Safka hore oo lagu tukado iyo ku dadaal lagu dadaalo safka hore wuxuu sabab u noqonayaa inay malaa'igtu qofka ay u ducayso, ay malaa'igtu u ducayso. Malaa'ig qura ma hataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu qofka ugu naxariistay ay ka mid tahay. Daliil maxaa? Alxadiidu 81, xadiidka 81aad, can Abi Umaamata Albaahiliy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay u ducaynayaan cala safi alawali, safka u horeeyay u ducaynayaan. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, wa cala athaani, ka labaadna, safka labaadna miyaana loo ducaynaynin? Qaala nabi wuxuu yidhi: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna waxay u ducaynayaan cala safi alawali, safka hore ama uwali. Qaaluu waxay dhaheen saxbada: yaa rasuul Allahi, wa cala athaani, ka labaadna? Qaala markaasuu nabi wuxuu yidhi: wa cala athaani, ka labaadna way u ducaynayaan. Rawaahu Axmed watabaraani walxadiidu xasanun ligayrihi. Xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa? Yani waa safka hore oo lagu tukado, dadaal lagu dadaalo safka hore oo lagu tukado, malaa'igta iyo Ilaahay baa qofka u ducaynaya wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuu u naxariisan, raxmaddiisa ayuu siinayaa, cinda almala'i laclaana wuu ku xusahayaa, malaa'igtana way u ducaynaysaa. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: safka labaadna rasuul Allah miyaan loo ducaynaynin? Markaasuu ku celiyey haddana. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi: wa cala athaani, safka labaadna way u ducaynayaan. Idan safka hore inuu ka fadli badan yahay safka dambe, safka labaad baa halkaad ka qaadanaysa. Laba jeer buu nabigu ku celiyey. Markii saddexaad wuxuu yidhi: wa cala athaani, safka labaadna way u ducaynayaan. Idan safka hore oo lagu dadaalo, lagu tukado, waxaad helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo malaa'igta ducadeeda ayaad helaysaa. Waa qodobkii toddobaad oo acmaasha uu qofku uu maaragtay uu ku helahayo malaa'igta ducadeeda iyo wixii ku saabsanaa.